الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركين عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnaa kitaabu الصلاة, waxaynu ugu dambeeyey baabu qasri الصلاة fi الsafar. Xadiiska Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu uu yihi: saxibtu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam fakana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayn, fakana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayni. Laba macno ayaa labadaba la yidhi waa suuragal in lagu xambaaro. Xalaqatu Cuthmaan bni Cafaan ay xalqadii keligaaba isu urura intii Cuthmaan ibni Cafaan isku dhinac fadhiista, xalqadda inoo ilaaliya, xalqada qaabkay u yaallaan. Baaraka Allah fiikum. Nacam, ha waxay suuragala in looga jeedo sunnaba ma tukan jirin nebigu sala allahu calayh wasalam, yacni labada ragcadood ee faralkaa waxba kuma kordhin jirin. Haye, qowlka labaadna xalaqatu limaami Malik idin mee soo gala gudaha soo gala. Baaraka allah fiikum. Nacam, Imaamu Malik. Nacam, ixtimaalka labaad inuu looga jeedo uun sunno iyo sunnaba kama hadlaya, wuxuu uga jeedaa uun salaada laba ragcadood kama kordhin jirin, yacni salaadaha rubaaciyaadkaa laba ragcadood kama kordhin jirin. Ugamana jeeda inuu ka waramo waxa weeye sunno ma tukan jiray mise sunno ma tukanayo. Labada qol keebaa rajaxsan? Xalaqat Imaam Axmed idin mee Imaam Axmed maxaa idin fogeeyey? Soo dhawaada. Imaam Axmed, nacam, maxaad tidhahdeen? Eesh? Nacam, limaada? Nacam, waxaynu haynaa nebigu sala allah alay slam isagoo sunnayaal tukanaya, isagoo sunnayaal tukaday safarna ku jira ayaynu aragnay. Xukunka qasriga, salaada in la qasriyaa xukunkeedu. Nacam, Anas ibni Malik. Anas Malik mey idink magaciin muxuu ah? Mee xalqadiina marka? Ayib, nacam, Anas ibni Malik waa sunne. Maxaa tidhi? Akhi, waa waajib. Haye, waa sunne. Ayib, culamada tidhi waa sunne, ayuhuma afdal, alitmaam aw alqasr? Xalaqat ibni Cumar. ايش jaamic keebaa afdal ah? Qasrigaa afdal ah. Limaada? Limudaawamati الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam cala alqasr, yani laazimitaanka uu laazimay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam gaabinta. Nacam, laba qodob inay ku baraagtaan waa muhim. Qaabka xalqadaha u fadhiya in la ilaaliya waa muhim. Qodobka labaadna muraajacada darsiga ee halkan ka socota aroortii ee darsiga inaad aada ugu dadaashaan in sha allahu tacaala. Baaraka allah fiikum. Baabu ljumuca, jumcada ayuu baab u yahay. Xadiiska 139aad, can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi ina Cumar, allaha ka raali noqdee isaga iyo aabihiibe, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu uhi: mankii jaaa yimid yimaada minkum xaal uu idinka mid yahay idinka aljumucata, salaada jumce uu kii yimaadaa, falyaktasil, ha maydho. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Saxaabiga warinaya horey u soo aragnay. Xadiisku wuxuu tilmaamay amar baa ku jira qofkii jumcada yimaada, qofkii isagoo aan jumca ku waajibine ee waxa weeye ama ubad ama waxa weeye dumar ah ama addooma ama musaafir ah, isaga waxa weeye dee kuma yaalla xadiiskani oo man jaaa minkum aljumuca baa la yidhi. Ityaanka xukunku ku xidhan yahay, xuduurka iyo shuhuudka qofkii yimaada jumcada ha maydho. Marka amarkaasi muxuu tusay? Daahiriyadu waxay ku tageen inuu waajib yahay maydhashadu, inay waajib tahay qofka jumcada imanaya. Xadiiskan bay daliishadeen. Waxaa kaloo daliishadeen xadiiska kale shiikheynka ku jira, quslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, qof kasta oo qaangaadh ah waa ku waajib maydhashadu maalinta jimce. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay u badan yihiin inuu arrinkaasi sunno yahay oo aanu waajib ahayn. Jamaahiirtaana saa ku tagtay. Oo maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen ugu horey man tawada'a yowma aljumucati fiiha wanicmat waman iqtasala falguslu afdalu. Xadiiskaasay daliishadeen, xadiisu Samurata bni Jundub radia allahu tacaala canhu. Xadiisku ha yeeshee xadiiskaa kale ma muqaawamayn karo, xadiisna waa muttafaqun calayhi, xadiiskanina kalaam baaba dee ku suganba. Waxaa kaloo ay kaga jawaabeen daliilka daahiriyadu ay qaateen iyo culimo kaleba. Halka waxaa looga jeedaa waajibun calaa kulli muxtalim ama falyaqtasil, amarkaas waa ta'kiid suniya, inuu sunnihiisu adag yahay unbaa looga jeedaa. Xadiiskan kale kelimatu waajib ay ku soo aroortayna alxaqu baa looga jeeda, oo macnaheedu ay tahay xaqun calaa kulli muslim, qof kastaba waxaa xaq saaran, dee xuquuqda ku saaranina qaarna de waa waajib, qaarna waa sunne. Waxaa kaloo yidhaahdeen arrinkaasi awalulislaam ku ahaayo xaalkii saxaabada waxay ahayd dad shaqaysta, waagu markuu baryo shaqo u baxa ma jirin biyahan mutawafirka iyo waxa la isku udgooniyo. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo dhidid iyo wax walba wax walba leh inuu dee salaadii jumco soo xaadiro, dabad waqti kululna way tahay, waddan kululna way tahay meeshay joogaan, dabadeedna rawaa'ix iyo ur ay ka soo baxda. Sidaa daraaddeed ayaa xadiiskan u yimid. Markii dambe ee xaaladdii isbedeshayna sunnuu noqday, sidaana way yidhahdeen. Calaa kulli xaal culimada qaarkood oo ka niqaasho oo yidhahdeen arrimahaasi wax saxa ma aha, wax lagaga hortegi karo axaadiistaa saxiixeynka ku jirta ee wujuubkuna ku cad yahay ma jiraan, tirina way jiraan. Marka sida ixtiyaadkaahi waa inaan maydhashada laga tegin. Xadiiska 140aad, wa canhu ay can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbadeeya khudbatayni laba khudbadood, walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan, yafsilu waa kala kaxaynayey ama waa ku kala teedayey baynahumaa labada khudbadood bijuluusin fadhi. Xadiiskan nacam
Kii horena xadiiska ka horreeyey, kana xadiiska
muxuu yahay xadiis kale?
Sahal bin Sacd Saacidi
Wuu inoo imanaya,
kan haddana Jaabir baa ka horreeya.
dhib male, wuu inoo imanaya nushadan ictimaada. Ayib, wa canhu can ibni Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alay wasalam waxaa yakhtubu khudbatayni, laba khudbadood buu khudbadayn jiray, wahuwa qaa'imun xaal uu yahay mid taagan, yafsilu waa kala teedi jiray baynahumaa labada khudbadood bijuluusin fadhi. Xadiiskan bi hada lafdi shaykhaynka kuma jiro walaa waaxid minhuma, waana ku wahmiyey sheikhu. Lafdiga saxiixaynka ku jira waxa weeye kaana yakhtubu yowma aljumucati qaa'iman uma yajlisu kama yaquumu, uma yajlisu uma yaquumu kama tafcaluuna alyowm. Sidaasuu ahaa xadiiska. Marka macnahaan wuu isu tegaya, laakiin lafdi ahaan lafdigani maaha lafdigii shaykheynka. Xadiiska Ibnu Cumar baa horey usoo aragnay. Xadiiskan markaa masaa'il dhowra buu koobsaday oo horta ku saabsan khudbadda ku saabsan iyo qaabka loo khudbadaynayo. Masalada koowaad, horta xukunka iyo mashruuciyada khudbadda waa tilmaamay, oo laba khudbadood inay mashruuc tahay waa tilmaamay. Ha yeeshee culimmadu waxay isku khilaafeen mashruucnimo dabadii xukunka uu leeyahay ma waajib baa mise waa sunne. Madhabka jamaahiirtu ku taga waa inay waajib tahay laba khudbadood in layla yimaado.
Imaamu Maalik baa waxaa laga soo raray inuu yidhi khudbaddu way ansaxaysaa, salaadu jimce way ansaxaysaa biduuni khudba, sidaas ayuu ku tegey. Qowl kale Maalik laga soo naqliya isaguna leh waa sunne. Marka saddexdaa qowl baa ku jira, raajixuna waa inay waajib tahay oo salaada jumce waa inay khudbad wadataa ka horeysa oo laba khudbadooda. Masalada labaad waxa weeye ku jirtaa ishtiraadu khudbatayni lisixati salaati aljumuca, laba khudbadood ma shardiba mise shardi ma aha? Waxaa ku jira aqwaal afarabaa, saddexa baa ku jira. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa shardu lisixati aljumuca, jumcadu inay ansaxdaba shardi buu u yahay, waana qowlka akarku ay ku tageen, madhabkeenuna uu qabo. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, way ansaxaysaa biduuni khudba, yani bilaa khudba bay ansaxaysaa. Waa qowlkii horeyn soo sheegnay ayuu farac ka yahay kani, oo ciddii ku tagtay baa kana ku tagtay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay may, khudba waa shardi, ha yeeshee khudbo keliya ku filan oo laba in laga dhigaa looma baahna. Kaana Abu Xaniifa ku tegey. Haddaba jamaahiirtu waxay daliishadeen xadiiskan ina hor yaalla iyo qowlkii nebiga sala allah alay slam, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Khudbaduna iyo salaada jumcana salaadahay ka mid tahay. Ficilkiisuna nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu caddaynayaa wujuubkii, lamana soo rarin waqti uu ka tegay nebigu sala allahu alayh wasalam. Masalada saddexaad, in la istaagaa ma shardi baa in lagu khudbadeeyaa mise ma aha? Aqwaal baa ku jirta iyadana saddexa. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay maba ansaxayso haddaan istaag lagu khudbadaynin, waana qowlka Shaafici iyo Axmed ku tageen. Ibnu Cabdilbarna uu ijmaacba ku soo naqliyey qofkii kari karaya. Qowlka labaad, maye, fadhi baa layskaga khudbadayn karaa, waajibna ma aha, Abu Xaniifa ku tegey. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, waa waajib, ha yeeshee haddii laga tago khudbadda waa iska ansaxaysaa, kaana Maalik baa laga soo naqliyaa. Masalada afraad ee xadiiskani uu shamliyey waxaa ka mid ah in labadooda fadhi lagu kala kaxeeyo, fadhi loo dhexaysiiyaa ma shardi baa mise shardi ma aha? Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa faral, waana waajib buu ka mid yahay. Shaafici baana qowlkaa ku tegey. Imaamu Taxaawi wuxuu yidhahdaa Shaafici cid aan ahaynoo qowlkaa ku tagtay ma jirto. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa sunne, waajibna ma aha, shardina ma aha. Qowlka saddexaad oo yacni qowlkan dhexe waxaa ku tegay jamaahiirta ku tegey. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa waaba shardi bayba u tahay sixada khudbadda. Qowlkaana Maalik baa Qaadiciyaad ka soo naqliyay. Adigu masaa-ishaas ayaa ku jira. Xadiiska 141aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir oo ina Cabdillaahiya, alle isaga iyo aabihii baa ka wada raalli noqday, qaala wuxuu yihi jaaa rajulu, nin baa yimid, wnabiyu walxaal annabiyu nebiguna sala allahu calayh wasalam yakhtubu nnaasa, dadka uu khudbadaynaya, yowma aljumcati, maalin jumce. Faqaala nebigu wuxuu yihi ninkii isagoo la hadlaya, sallayta yaa fulaan, ay asallayta yaa fulaan, hebelow war ma tukatay? Qaala wuxuu yihi laa, maya, ma tukan. Qaala wuxuu yihi qum, istaag, farkac, rukuuc, rakcatayni, laba ragcadood rukuuc. Wa fii riwaayati qaabuuri kale waxaa ku jiray fasalli rakcatayni, laba ragcadood tuko. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Jaabir ibni Cabdilaahi horay uu soo aragnay. Ninkan lagu sheegayo xadiiskee masaajidka soo galay maalin jimce iska fadhiistay, Sulaykun Alqatafaani baa la odhan jiray, Sulayk Alqatafaani ayaa la odhan jiray. Xadiiskani wuxuu ina farayaa ragcataynka la ragcatay taxiyat lmasjid inay waajib tahay, xitaa iyadoo khudbaddii jimce lagu jiro inay waxa weeye waajib yahay. Ha yeeshee fuqahadu waa isku khilaafeen oo taxiyatulmasjidka marka laga yimaado, khatiibkii oo khudbaddii ku jira taxiyatulmasjid ma la tukan karaa? Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in la tukan karo, oo nebigaaba faray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi istaagoo tuko. Sidaana waxaa ku tegay Imaam Shaafici iyo Axmed iyo muxadisiinta badankooda. Waxaanay daliishaday xadiiskan iyo xadiiska kale odhanaya ida jaa axadukum yowma aljumucati walimaamu yakhtubu falyarkac rakcatayni walyatajawaz fiihima. Midkiin hadduu yimaado imaamkii oo khudbadaynaya, labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka ha tukado, hana khafiifiyo. Maalik iyo Abu Xaniifa waxay ku tageen inaanu rukuuca, inaanu tukanaynin haddii imaamkuba khudbadaynayo, uu iska fadhiisanaya. Oto maxay daliishadeen?
Waxay yidhaahdeen xadiiska nebigu yihi sala allahu alay slam, idaa qulta lisaaxibika walimaamu yakhtubu yowma aljumucati faqad ansit faqad lagawta. Xadiiska inoo iman doona. Xadiiskaasi wanaag faristii baa laqwi lagu tilmaamay. Xadiiskaasi muxuu tilmaamayaa? Haddii qofka kugu xigaa uu hadlo iyadoo khudbaddii la dhagaysanayo, deedna aad ku tiraado waar naga aamu, laqwi baad ku dhacday. Laqwiguna waa hadalka xun. Haddii wanaag faristii oo hadal yar ah laqwi lagu tilmaamay, dee ficilka faraha badan ee rukuucda iyo sujuudda iyo qur-aan akhriska leh ayaa ka awleysan. Ha yeeshee qowlkood waa qowl daciifa weeye. Xadiiska maxay kaga jawaabeen? Xadiiska Sulayk Alkhatafaani waxyaaba lagu qoslay kaga jawaabeen. Waxay yidhaahdeen ninku faqiir buu ahaa, marka nebigu wuxuu u istaajinayey dadku siday u arkaan, faqriguna wuu ka muuqday oo dad aadu jeexjeexanayo waxbuu gashanaa, si wax loogu sadaqadaysto looga naxo. Marka ma waxaasoo kale axaadiista nabiga sala allah alay slam lagaga hortegi karaa? Waa qowl aad u daciifa weeye. Afartanaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaad tidhaahdo, lisaaxibika, saaxiibka haddaad ku tidhaahdo, ansit, waar aamus, yowma aljumucati, maalinta jumce, walimaamu yakhtubu, walxaal alimaamu, imaamkii, yakhtubu, uu khudbadaynayo, faqad dhabahaane lagawta, laqwi baad la timid. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Abu Hureyre horeynu u soo aragnay. Lagawta waa laqaa yalqu, waxaana looga jeedaa waa radii'u lkalaam wamaa laa khayra fiihi, waa hadalka xun iyo waxaan khayrba ku jirin baa la yidhaahdaa. Ansadta wanasadta wantasadta waa saddex luqo oo saddexdaba carabi taqaano. Ansadta aw ansit oo ficilkii amara, aamusaad ku tidhaahdo maalintii jimce, faqad laqowta. Xadiiska waxaa ku jira markaa nahyi la inoo diiday can jamiici anwaaci alkalaam, hadal oo dhan inaynu ka gaabsanno xaala alkhudba, khudbadda marka lagu jiro hadal oo dhan. Haddaba hadalkaa dhani garanaya hadalka idaa qulta lisaaxibika aamus iyo war waxaas waa imsadii iyo hadalka caadiga. Bal dikriga ka warrama. Dikriga laba u qaybiyo, dikrigaa iska mutlaqa ah iyada waxa weeye soo gud lama hadlayo, waa laga aamusaya. Salliga nebiga sala allah alay slam ka waran. Khatiibkiibaaba dee axaadiis buu sheegayaa, nebiguu soo hadal qaadaya calayhi salaatu wasalaam, ma ku salliyaysa? Ahlulcilmigu waa isku khilaafeen oo dee waxa weeye labada axaadiisee ku soo kala arooray sidii loo jamcin lahaa, mid weliba dhinac buu caam ka yahay, dhinacna khaas buu ka yahay. Waa masale ishkaalkeeda la weeye. Marka sida ugu habboon waxa weeye qofku inuu niyadda kaga salliyo ayaa u habboon. Xadiiska marka waxaa kaloo ku jira in laynaga doono inaynu aamusno khudbadda markaynu ku jirno. Ha yeeshee dadkiibay qaybqaybiyeen ahlulcilmigu oo waxay yidhaahdeen dadku laba qaybood bay u qaybsamaan. Qaybta koowaad waa ciddii maqlaysay khudbadda ee khudbadda iyagu dhegaysanaysay ee fadhiyey. Dadkaasay markaa laba u sii qaybiyaanoo dad jumcadu iyagu ku caqidmayso, oo shaaficiyadoo kale waxay yidhahdeen khudbaddu say jumcadu say u caqidanto waa in 40 qof fadhiyaan oo qaangaad oo ahlulwujuuba. Marka 40kii inay wada yihiin iyo inay ka badan yihiin. Hadday 40kii wada yihiin waa inay aamusaan dhammaantood wujuuban. Hadday 40ka inta ka badani ma hadli kartaa? Taana khilaaf bay geliyeen weliba shaaficiyada dhexdoodo. Sida mukhtaarkaah waa inay iyagana waajib ku tahay. Qaybta labaad ee qaybtaa hore ka mid ihi waa qolada iyagu aan khudbaddaba dhegaysanayne aan maqlaynin, waabay dhagala yihiinba. Inay aamusaan waajibba ku tahay iyadana aqwaal baa ku jirta ahlucilmigu ay geliyeen. Sida raajixa ahina waa Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed ay ku tageen waa inay mustaxab u tahay, laakiin aanay laasim ku ahayn. Sababta wax loo aamusiyaaba ma jiro. Culimada le waxa weeyaan waa ku waajib, waxay leeyihiin dee cilladii tashwiishka ay meesha way taallo, hadduu hadlo dadku tashwiishinaya. Qaybta labaad waa dadka jumcadii ay la-aantood ansaxayso. Qolada noocaasi markaa waajib ma ku tahay mise waajib kuma aha? Aqwaal baa iyadana ku jirta. Way ku waajibaysaa waa la yidhi. Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici baa ku tegay axada qowleyhi.
Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inaanay kuwaa ku waajibaynin ayay u badan yihiin. Masalada kale ku jirtaa waxa weeye insaadka iyo aamusku goormuu bilaabmaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, waa sida Abu Xaniifa ku tegaye, waa marka uu soo baxo imaamkii. Haddaad aragtaba uu soo baxo ama albaabka ka soo baxe, waa inaad aamustaa. Laakiin sida jamaahiirtu u badan yihiin, Imaam Axmed iyo Maalik iyo Shaafici ay u badan yihiin, waa marka uu khudbadeeyo, walimaamu yakhtubu baanay u daliishadeen. Xilliga hadalku mamnuuca yahay waa marka imaamku khudbadda uu bilaabo weeye. Xadiiska 143aad, wa canhu ay Abi Hurayra laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: mankii iqtasala maydha yowma aljumucati, maalinta jimce soo maydha, uma raaxa soo kallaha, fakaannamaa kaa waxaabad moodaa qaraba inuu waxa weeye hadyi u bixiyey oo u sadaqadaystay badanatan tuludgeela. Waman raaxa kii taga ee kalaha ama taga waxa weeye jumcada fi saacati athaaniyati, saacadda labaad, fakaannamaa kaa waxaad moodaa qaraba inuu qurbaan u bixiyey baqaratan, neef waxa weeye lo ah. Waman raaxa kii taga fi saacati athaalithati, saacadda saddexaad, fakaannamaa kaa waxaad moodaa qaraba inuu waxa weeyaan la baxay oo sadaqadaystay kabshan wan aqrana daylan. Waman raaxa kii baxa fi saacati araabicati, saacadda afraadna, fakaannamaa waxaabad moodaa ama orgi waxa weeye geesale, fakaannamaa waxaad moodaa qaraba inuu la baxay dajaajatan ama dijaajatan, labadaba waa loo akrin karaaye, digaagad inuu sadaqadaystay oo gowracay oo la baxay baad moodaa. Waman raaxa kii taga fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fakaannamaa waxaad moodaaba qaraba inuu waxa weeyaan qurbaan ula baxay baydatan, xabad beeda. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku goorta uu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waa soo xaadirtaa khudbadda, yastamicuuna dikra xaalay yihiin qaar dikriga iyo xuska Ilaahay dhegaysanaya. Abi Hureyre horeynu soo aragnay. Kelmadaha kelmad baa ku jirta xadiiska rawaax la yidhahdo, culimmaduna ay isku khilaafeen, sababtiisaana masale ka dhalatay. Rawaax maxaa la yidhaahdaa? Culimada qaarkood waxay ku tageen waa aldahaabu bacda azawaali, inaad baxdo dhaqaaqdo qoraxdu samada markay ka iilato. Sidaa daraaddeed ayaa mas'alo khilaaf oo arrinka ku saabsan inoo iman doona, laakiin qowlkaa waa la taqliidiyo, qalad baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi sawaabku waxa weeye waa mujaradu dahaab, in la tago ayaa raax la yidhaahdaa. Rawaaxa waa tegitaan weeye, oo walidaalika baa wax la raaciyaa. Waxaa la yidhahdaa raaxa gudwatan, wuxuu tegey gelin hore, iyo raaxa cashiyatan, gelin dambuu tegey. Marka sida sawaabkaahi waa sidaa weeye. Haddaba xadiiska waxaa laga qaadanayaa masaa'il. Masalada koowaad ee laga qaadanaya waxaa ka mid ee fiqiga ah in laysku booriyey jumcada in lasoo maydho, horena waynu usoo aragnay. Culimada qaarkood, inkastoo Imaamu Nawawi uu ku qalad xukmiyey xadiiska man gasala waاqtasala oo isagu aan saxiixeynka ku jirin oo ka baxsan, ayaa waxay tilmaameen oo ka qaateen man gasala waاqtasala in maalin habeenkaa jimcuhu soo gelaya la jeclaystay qofkii waxa weye xaas leh isaga iyo xaaskiisu inay is arkaan oo labadoodaba si ay u maydhaan oo qusli waajiba loogu yeesho ayaa waxa weye ayay ka qaateen xadiiska. Qusligana dee axkaamta kusoo aro khilaafka ku jirana waa inagii soo aragnay mar dhoweyd. Xadiiska waxaa kaloo ku jira uu tilmaamay in loo degdego salaada jumce iyo khudbadda ayaa fadli u soo arooray. Saacadaana loo qaybiyey 5 saacadood. Riwaayada Nasaa-i waxay caddaynaysaa mid inay lix tahay. Marka 6 saacadood baa loo qaybiyey. Lixdii saacadood baa haddaba culimadu isku khilaafeen saacadda la sheegaya waa maxay? Ma saacaddan aynu naqaano lixda kasakinba ee maalintu 24-ka saacadood ka kooban tahay baa, mise waa wax kale? Culimada qaarkood waxay ku tageen madhabka Maalik iyo in badan oo asxaabtiisa ka mida iyo qaar Shaaficiyada ka mida inay tahay laxadaad. Saacadda aynu naqaano maaha, waa laxadaad latiifa oo xaggee ka bilaabmaysa? Bacda zawaali shamsi, qoraxdu markay samada ka iilato. Dabadeedna waxay yidhahdeen, kala soo dhex baxeen, sunnuhu in la kallaha maahe waa in la duhur socdo, waa in duhurka la tago jumcada. Oo waxay ahayn rawaaxa waxaa la yidhahdaa sideedaba bacda zawaal, waa inagii masaladaasaa ku dhisan. Saacadahanina dee haddii la yidhahdo bacda duhur, Duhurka xilligii waqtiga duhurkana waa la tukanayaa la yidhi. 6da saacadood waxay ka soo baxayaan? Maya, waa waqti yaroo latiifoo lix qaybood loo qaybiyo, sida loo soo kala horreeyey un ah. Qowla saasay ku tageen, laakiin qowlka aad baa loo radiyey oo jamaahiirtu waxay ku tageen inay tahay saacado badan oo saacadahan aynu naqaano ku dhow, oo xadiista qaarkood baa ku soo aroortay jumcadu waa 12 saacadood. Bimacnaa marka 6 saacadood marka la yidhahdo waa gelinkii hore. Sidaa daraaddeed ka qaata in la tabkiiro xilli hore la yimaado, oo lixdii saacadoodee la yaqaanay haddaynu 6da subaxnimo ka soo qaadnay ilaa 12ka, de waa 6 saacadood. Marka lixdaas saacadood saacadda hore cidda timaada, dee sunnadaasi waa sunna mahjuura. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen culimmadii iyo dadkii aanu soo gaadhnay wanwanaagsanaa waxay ahaayeen salaada subax markay tukadaan ay deg deg u baxaan oo wax soo cunaan ayay masaajidka ku soo noqon jireen, isagoo xitaa waaguba aanu dilaacin si fiican, qoraxduba soo bixinba. Yani salaada subax kadib bay fadhiisan jireen ilaa ay jumcada ka tukanayaan. Caalamulislaami arrinkaa waxa weeye wuu ka dhammaaday marka laga reebo labada xaram ee Maka iyo Madiina. Waa laga yaaba inaad ku aragto dad salaaddii subax meeshay ku tukadeen iska fadhiyo ilaa ay jumcada ku tukanayaan. Marka qowlka jamaahiirta baa sawaaba oo ah in looga jeedo labada masale isku rakiban. Horta rawaaxa waxaa looga jeedaa de mujarad dahaab, kan kalena wuxuu sheegay 6da saacadood. 6da saacadood marka waxaynu ka qaadanaya in loo degdego xilli hore jumcada la yimaado, waana mustaxab arrinkaasi, waana sida jamaahiirtu ay ku tageen weeye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaatay xilliga jumcada la tuka. Imaam Axmed iyo Isxaaq ibn Rahuya ayaa waxay ku tageen qabla zawaal inay tahay, qabla zawaal inay tahay. Xadiiska Sahl ibn, xadiiska kan ku xiga ayaanay ku caddahay, ayayna ka qaateen. Kanna way ka yaro qaadan karaan, laakiin de iyagu may odhan, Xanaabiladu may odhan saacadahani Maalik kumay waafaqin, qolada Maalikiyada kumay waafaqin. Calaa kulli xaal, iyagu Xanaabiladu waxay ku tageen jumcada xilliga la tukanaya inay tahay qabla zawaal. Oo xagay ka qaateen? Waxay yidhaahdeen qabla zawaal la tukanaya waxa u daliila nebigu sala allahu caleyh wasalam qiraa'o badan buu akhriyi jiray Qur-aanka, kadibna waxa weeyaan waanuu khudbadayn jiray, kadibna salaaduu ka bixi jiray. Saxaabaduna waxay leeyihin salaada markaanu ka baxno gidaarku harba ma lahaynba. De waxaynu ka qaadanayna marka haddaba salaada waxaa la galay ama jumcada la tukaday qoraxdu aan suulinba, halkaasay kala baxeen. Laakiin jamaahiirtu waxay tilmaameen inay tahay bacda zawaal, ay tahay bacda zawaal inay tahay. Xadiiskana waa ka jawaabeeno xadiiska Salamata bn Alakwac ee kan inoogu xiga, halkaasaynu dib ugu dhigan doonaa. Xadiiska 144aad, can Salamata bn Alakwac radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, wa kaana Salama wuxuu ahaa min asxaabi shajara, qoladii geedka ayuu ka mid ahaa. Geedkana waxaa looga jeedaa Sulxu Xudaybiya intaanu dhicin, markii la faafiyey ee nebigu sala allahu alay wasalam ay gaaladii u diideen Maka inuu soo galo, kadibna uu u diray safiir u diray Cuthmaan ibni Cafaan, deedna la soo celiyey war odhanaya Cuthmaan in la dilay. Markaasuu kula baayactamay saxaabadiisa inay waxa weeyaan Ilaahay dartii u dhintaan oo maantana gaalada Qurayshada ay ismutaan. Qoladaasu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: kunaa waxaanu nusallii qaar tukada maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga la jirkii, aljumucata, maalinta jumce salaadaanu tukan jirnay. Uma nansarifu, salaadaanu ka bixi jirnay. Walxaal laysa lilxiitaani, gidaarka aanu u sugnayn, dillun, hadh, harkaasoo nastadilu bihi aanu hadhsanno. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii lafdin kale waxaa ku sugnaa: kunaa waxaanu ahayn nujamicu qaar jumcaysta maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam idaa goortii zaalat ishamsu, qoraxdu ay suusho. Uma narjicu, waanu noqonaynay, fanatatabacu, waanu raacraacaynay, alfaya, harkaanu raacraaci jiray. Xadiiskan Salamata bn Lakwac saaxibu rasuuli illah waa Salamata ibnu Camr bn Alakwac, awowgii baa loo tiidiyey oo Akwacu aabbihii maaha, waa awowgii. Akwacna waa naanayse Sinaan baa la odhan jiray, Alaslami radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabada wuxuu ka mid aadkii aadka u dheerayn jiray ilaa uu fardaha la tartami jiray, agtiisa maaluu ahaa. Xadiiska waxaa laga qaadanaya oo caddeeyey waqtiga duhurku, waqtiga jumcadu soo gelayo. Jamaahiirtu waxay ku tageen, saynu hore u tilmaamnay, xilliga uu soo gelaya inay tahay Xilliga salaada duhur oo zawaalka markay qoraxdu samada ka iilato. Axmed iyo Isxaaq waxay ku tageen inuu yahay qabla zawaal, intaan waktiga duhurka la gaadhin. Xadiiska qaybtiisa horay deliishadeen, laakiin qaybta dambe ayaa dee radinaysa oo isla xadiiska ah, oo xadiisku wuxuu tilmaamayaa riwaayada dambe idaa zaalat ishamsu. Haddaba qaybtaa hore ah walaysa lilxiitaani dilun nastadilu bihi, waxaa lagaga jawaabayaa nafyu lakhasi laa yastalzimu ama laa yalzamu minhu nafyu lacam. Nafyu lakhasi laa yalzamu minhu nafyu lacam. Maxaa looga jeedaa? Shay khaasa haddii la diido, kii sare ee caamka ah inuu la diiday laga qaadan maayo. Haddaynu tusaale bixinno, qof baa qof wax weydiistay, markaasuu ku yidhi ku dhergin maayo. Gaajoonayo, wuxuu weydiistay wuxuu ku dhergin maayo. Ku dhergin maayo miyaa laga qaadanaya waxba ku siin maayo? May, ee shay khaasaa la nafiyey. Bale waxa laga yaaba in laga qaataba waxbaan ku siinayaa, laakiin wax ku dhergiya aanan ku siinay. Marka wuxuu nafiyey xad la hadhaysta aanu lahayn, laakiin har muu diidin, shay khaasuu diiday. Ee shaygii caamkaaye wujuudu dilli ma diidin, ee had nagu filan oo aanu hadhsanaanu lahayn buu waxa weeyaan ayuu saas uga jeedaa. Marka taana taasaa lagaga jawaabaya. Xadiiska 145aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yaqra'u mid akhriya fii salaati lfajri, salaada subax, yowma aljumucati, maalinta jumce, alif laam mim tanziil asajda, suuradda sajda loo yaqaano ee alif laam mim ka bilaabata ayuu akhriyi jiray ragcadda hore. Wahal ataa cala alinsaani, suuradda insaan la yidhaahdo ee iyaduna ka bilaabata hal ataa cala alinsaani, labadaas suuradood buu akhri jiray. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Abi Hureyre horeynuu soo aragnay. Waxaa kaloo ku jira xadiiska mashruuciyada laynoo sharciyeeyey ay sunno tahay in maalintaas jimce salaada subax labadeeda ragcadood ragcad walba la akhriyo, labadaas suuradood la kala akhriyo. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye, jumcada Nebi Aadam baa la abuuray, saacadda qiyaamana maalin jimcay kacaysa, waa qodob. Labada suuradoodna waxaabay ka warramayaan, wax kale ka warrami maayaane, meesha lagaa keenay aad ka bilaabatay iyo meeshaad ku dambayn doontay ka warramaysa. Marka waa lagu xusuusinaya, waxaa lagu xusuusinayaa sidii laguu abuuray iyo meeshaad ka timid. Waxaa kaloo lagu xasuusinaya adduunyada markaad ka tagto meesha aan lagu dambayn doonaa, ama jannay noqon doontaa ama naar bay noqon doontaa. Intaasunbaa lagaaga warramaya. Sidaa daraaddeed bay munaasabo isu yihiin in jumcada suurada la akhriyo. Marka sunanimada laga garanaya. Imaam Maalik oo kale wuu diiday in la akhriyo suuradaha. Marka Imaam Maalik qaaciduu iska leeyahay sideedaba, shayga sunnada uu ka yaro baqo in waajib la moodo wuu karaahiyeysan jiray in lala yimaado, oo wuxuu u karaahiyeysan dadku inay moodaan, juhaasha ay moodaan inay salaada subax ee maalinta jimca waajibaadkeeda ay ka mid tahay labada suuradood in la akhriyo. Sida uu karaahiyeystay sawmu sitti min Shawaal oo Imaam Maalik uu karaahiyey bisha Ramadaan ka mid tahay. Laakiin waxa wey de sawaabku mar haddii adiladu ku soo aroortay, baqdintaasi waxa weeyaan laysa fii maxalliha, in aqoonun dadka la baro unbaa lagaga arrintaa lagaga gaashaaman karaa. Xadiiska waxaa kaloo ku jira arrin culimmada qaarkood ay karaahiyeysteen baa meesha ayuu xadiiskani radinaya. Culimada qaarkood waxay karaahiyeysadeen, ma odhan kartid qara'tu alfaatixa, qara'tu aala Cimraan, qara'tu albaqara, qara'tu alkahf. Waa inaad kelimatu suurad ku darta oo tiraahda qara'tu suurat alfaatixa. Marka xadiiskani uu radinayaayo dee saxaabigu waa kaa tilmaamaye, kuma darin kelmadda suurad, kuma darine suuradda magaceedin buu sheegay. Xadiiska 146aad, can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasi wuxuu yihi ana nafaran, koox, tamaarow way ku doodeen, fi lmimbari, mimbarka arrinkiisay ku doodeen, min ayi cuudin huwa, geedkeebaa laga sameeyey, min ayi cuudin huwa, yacni tiirarkiisa ama geedkeebaa laga keenoo laga sameeyey. Faqaala Sahl bnu Sacdin baa wuxuu yidhi min tarfaa'i alghaabati, haabo meesha la yidhaahdee kaynta ah geedaha ku yaallay geedgobka ah ayaa laga sameeyey. Walaqad wallaahi ee dhab ahaan ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaan arkay oo qaama calayhi isku taagay mimbarkiisoo fakabara takbiirtay, wa kabara annaasu dadkuna ay takbiirteen waraa'ahu isaga dabadii, Wa huwa walxaal huwa cala almimbari, mimbarka uu ku dul taagan yahay. Uma rafaca, kor buu uga soo kacay. Fanazala, waa soo degay, alqahqaraa, isagoo dibdib u socda, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday, fii Asli mimbari, mimbarka hoostiisa uu ku sujuuday. Uma caada, waa noqday, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay, min aakhiri salaatihi, salaadiisa halkii ugu dambaysay. Uma aqbala cala annaasi, dadkuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yihi: ayuha annaas, dad yahow, inamaa in kaleba maa sanactu haada, arrinkaa waan sameeyey inaan mimbarka dushiisa ku tukado, lita'tamuu bii, saad iigu dayataan, walitacallamuu, saad u garataan oo u barataan, salaatii, salaadayda. Bukhaariyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Wa fii lafdin, waxaa kaloo ku sugnaa: sallaa calayha, wuu ku dul tukaday mimbarkii, uma kabara calayha, waa ku dul takbiirsaday, uma rakaca, waa kuwa rukuucay, walxaal huwa calayha, uu mimbarka ku dul sugan yahay. Uma nazla alqahqaraa, dibdib buu u soo baxay. Xadiiska Sahal waxau tilmaamayaa uun mimbarka nebigu sala allah alay slam wuxuu ka samaysnaa in mimbarka la dhigto mashruuciyadiisa. Sahl ibnu Sacad waa Sahl ibnu Sacad ibni Malik ibni Khaalid, waa Khasraj buu ka dhashay reerka la yidhaahdo, waana Ansaari, radia allahu tacaala canhu. Nafar kelmadda la yidhaahdo, ana nafaran, nafar waxaa looga jeedaa waa koox raga oo 3 ilaa 10 udhaxaysa ayaa nafar la yidhaahdaa. Tamaarow, miraagu waxa weeye istikhraaju lkalaam baa la yidhahdaa, hadalka in la soo saaro. Marka muranku ninba qofba wuxuu isku dayayaa ka kale inuu hadal ka soo saaro, ila muranku hadal laisu dhiidhiibayo, saasaa markaa tamaari loogu magacaabay. Darfaa ilgaaba, darfaaga waxaa la yidhaahdaa, culimadu waxay ku fasiraan geedka gobka. Qaar culimada qaarkood waxay maya, waa mid u dhowey, isaga ma aha, kaas ayaa laga soo saaray, ayaa laga sameeyey. Qaabaduna waa meel la yaqaano macruufoo Madiine ku taalla weeye. Qahqara waa dib u socodka weeye, yacni dib buu u soo baxay. Xadiiska waxaa ku jira ugu horeyn daliil uu yahay itikhaadu mimbar lilkhudba, in mimbar la samaysto. Mimbarka nebiguna wuxuu ahaa sala allah alay slam mid saddex darajo leh, saddex darajo oo kala sarreeya. Sideenana dee uma dadnayn iyo waxaan Ilaahay nimcada ina siiyey aynu qurqurxunee kale waxaasoo dhan ma ahayn. Ummadduna waa ku ijmaacday arrinkaasi inuu mustaxab yahay. Culimadu waxay yidhi arrinkaasi wuxuu u yaallaa imaamka muslimiinta, oo dee berigii hore madaxweyneyaasha muslimiintu iyagaa dadka tujin jiray berigii dadku wanaagsanaayeen. Imaamka muslimiintu isagaa ummadda u khudbadayn jiro, qof wax yaqaano diinta garanayu ahaa. Markii dambe dee jahala iska qabsatayoo zamankan aynu nool nahayna dee gaala baynu qabsatay oo yidhi diinta iyo xukunka kala saara, oo waxa weeyaan iska daa inuu madaxweyne wadaad noqdeen, haddii mid wadaad is yidhaahdo ummadda waxu doono, waxa wadaadka maxaa soo lugooyey, muxuu meesha ka soo doonay? Marka dee waa ummad gaala madax maskaxda ka qabsatay baynu noqonay. Allah inoo sahlo. Marka nebigu sala allahu alay slam isagaa yeeshay, waayo isagaa madaxweyne ahaa. Kadibna Abubakar, Cumar, Cuthmaan sidaasay ahaayeen. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay in imaamku meel ka sarraysa ma'muumiinta uu ku tukan karo. Oo nebigu sala la alay slam muxuu sameyey? Mimbarkii dushiisa ayuu ku dul tukaday. Marka dee kuma sujuudi kara, inta kale unbuu samaynayey. Marka uu salaada uu ku dul takbiirtay, salaadiibuu qur-aankiibuu akhriyey, uu ku dul rukuucay, sujuuddii markii la gaaray buu ka soo degay oo hoosta ku sujuuday, deedna haddana uu dib buu u koray. Marka waxaa laga qaadanayaa in mararka qaarkood dadka imaamku uu meel sare fuuli karo, dadka ka tujin karo. Marka culimadu waxay way bannaan tahay haddaan xaalad isla weyni iyo kibir iyo dadka inuu iska sarraysiinayo iyo waxa aanay ahayn, way bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadan karaa salaada mararka qaarkood salaad in la tukan karo dadka iyadoo lagu barayo salaada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhaqdhaqaaqa salaada maslaxadeedu ay keensatay inuu bannaan yahay, oo nebigu marna waa korayay calayhi salaatu wasalaam, marna waa soo degayay, marna waa korayay, marna waa soo degayay. Marka arrinkaasi inuu bannaan yahay ayaa iyadana laga qaadanaya iyo faa'iidooyin kale. Halkaasuu casharku inoogu joogaya maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancam cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.